Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhiirigelinaya islamarkaasna abaalmarino lagu guddoonsiinayay ciyaartoydii koobka waaxaha ee degmada Cadaado ku matashay xaafadda Bakiin ayaa ka dhacday gudaha xarunta xaafadda ee magaalada Cadaado. Maamulka xaafadda ayaa soo agaasimay munaasabadan, waxaana ka qayb galay maamulka degmada Cadaado, dhallinyaro ka socotay bahda isboortiga iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, maamulka xaafadda Bakiin ayaa ku ammaanay ciyaartoydii ku matalaysay koobka waaxaha ee degmada dadaalkii ay bixiyeen, maadaama kalinta labaad ay ka galeen kala sarreynta horyaalka degmada Cadaado.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Cadaado, wariyaasha, guddoomiyaha isboortiga, guddoomiyaasha waaxaha kale ama guddoomiyaasha waaxaha isboortiga oo kale, ururka hooyooyinka, odayaasha, bulshada qiimaheeda kala duwan, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii cayaar la galo, horta waxaa muhiim ah haddii lagaa guulaysto iyo haddii aad guulaysataba in aad labadaba aad qanacdo, nasiibkaadu meeshii uu kaaga darana aad ka darsato. Waxaan u mahad celinaynaa kooxdii finaalka aan wada nimid, haddana nasiibka uu siiyey koobka inay naga qaado. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Aanu xafladdan u maamuusnay wiilasheenna Xidigaha Bakiin, in aanu Xidigaha Bakiin oo aan jecelnahay wiilasheennii ah.
Dhinaca kale, ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa iyagu aad u bogaadiyey maamulka xaafadda Bakiin iyo ciyaartoydooda.
Waa dhiirigelin la leeyahay waxaa fuusheen jaranjaradii afaraad, tan shanaad fuula sbortiska ama xaafadda, naadiga xaafadda keliya in aan kan dambe sidaan ugu diyaar garoob lahayn.
Oo lagu sabootinayo ama lagu sameynayo farxad la wadaag lagu sameynayo kooxda Bakiin. Sideedaba kooxda Bakiin intii sboortiga aan fiirsanayna waxay ka mid ahayd tiimamka ugu horreeyey ama tiimamkii, maxaa la yidhaahdaa, ugu kubadda fiicnaa dhanka kubadda markii la yidhaahdo iyo dhanka akhlaaqda markii la yidhaahdo intaba waa ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale raala iga ahaadaan refereeyada ayagiyo ama garsoorayaasha, ayakana sidoo kale waa u mahad celinaya inta meesha ka joogto. Bakiin waxaan leeyahay ciyaartooydooda, macalinkooda iyo guddoomiyahooda isboortiga iyo dhammaan guddoomiyahooda qaybta waaxda ah, qaabka wacan isboortiga aad horumarka ugu wadaan waxay noqotay qaab kudayasho ah. Waxaana leeyahay waana waaxdii ugu horeeday ee hal mar si complete ama dhammaystiran isboortigooda iyo agabkooda iyo taageeradooda iyo, maxaa la yidhaahdaa, hanaan isboorti ayaga u eg garoonka soo galay waaye.
Ugu dambayn, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska degmada iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xayle Shaarbacde, ayaa munaasabadaas soo gunaanaday.
Dhallinyarada isboortiska ee Cadaado guddigood waa mahadsan yihiin, gaar ahaan waxaa sii mahadsan kuwii finalka yimid, sababtaa waxaa loo tartamaya finalka waaye. Banooniga wuxuu ku astaysan yahay fanaanada ay sidato Juventus, madow iyo caddaan waaye. Marka haddaad finalkii timaado, penalty haddii laga qaado, madow iyo caddaan waaye, nasiibka waaye. Midda kale, guddoomiye xogeenka degmada Cadaado ayaana la jooga oo ah madaxda ugu sarreysa haddeer waxa meeshaa jooga, si gaar aan u salaamayaa iyo dhammaan akhyaartan daawanaysa.
Waxaan u malaynayaa xaafadda Bakiin hambalyaan leenahay, waana ku ogeyn ka degma Cadaado ahaanna way la joogaan maanta ma dhahayo. Waa waaxda kaliya ee Cadaado ay ku ammaanan tahay kuna faanto, hadday noqoto soo dhoweynta, hadday noqoto shaqooyinka ay deegaanka ka haydo. Aadaad u mahadsan tihiin.